Munaasibadan oo ahayd xalfadda shaacinta musharaxiinta u tartami doonta doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo baarlamaanka gobolka Saaxiil ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka mid ah kuwa baarlamaanka Somaliland iyo golayaasha deegaanka degmada Berbera iyo maayirka degmada Sheikh, solaadiin, cuqaal, odayaal, haween iyo dhallinyaro aad u tiro badan iyo sidoo kale taageerayaasha labadan musharax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo marjarabta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxa aan leeyahay, halkan waxaynu ku shaacinaynaa caawa isugu nimi oo ku furaya anigoo ka wakiila Caaqil Maxamed Cabdilaahi Faarax xafladda shaacinta labada musharax golaha wakiilada oo uu sharaxan yahay aynu u soo xullay Cabdilaahi Xuseen ow Maxamed iyo golaha deegaanka Berbera oo aynu u soo xillay Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf.
Annagu haddii aanu nahay odayaasha labada musharax, muddadii 3da bilood oo ugu dambaysay waanu fadhinay, goraddaanu iskula jirnay, waanu shiraynay, waxaanu ka shiraynay waxaanu golo keenayno, waxaanu dad la hormarayno. Waanu soo shirnay. Waxaanu haddaad dadka reer Saaxiil tihiin aanu idiin keennay labadaa xildhibaan oo aanu idiin soo xullay.
Dhallinyartii reerka iyo odayaashii reerka deeriyahan gobolka Saaxil, labadaa musharax ayaanu u soo xulnay inay nooga qayb qaataan kadib markii aan muddo badan falanqaynaynay.
Yidhi waxaan se isleeyahay oo meesha anaa ugu weyne, waana ku ducaynayaa, waxaana ugu ducaynayaa Ilaahay labadaa nin inaanu ku xidhin.
Waxay foolaad u yihiin labadaa xildhibaan xildhibaanada ka soo baxaya guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa, ama baarlaman ha ahaado ama golo deegaan ha ahaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Labadaa xildhibaanaynu dooranay ee beeshayada ah waxaanu leenahay in Ilaahay nagu guuleeyo. Ciyaartuna waxa weeye tabtii Oodweyniya Hargeysa, qolada kale nala ciyaaraysa waxaan leenahay dee waa la oreenayaa la oreey.
Xildhibaan Cabdirashiid iyo Xildhibaan Cabdilaahi inay reerkii soo xuleen, in Derayahan isku raacay, in Derayahan halkan dhammaantood aqoontoodii iyo odayaashooda ay marayaan. Dee ma aha Derayahan oo qura umay soo bandhigine, murashaxiinta kale tartamayana waxbay tuseen.
Musharaxe aa halkan keenteen waa laba aanu aada iyo aad aanu saaxiib u nahay. Sheekh Cabdulaahi dhowr iyo markuu jaamacadda ka yimid dadkii uu wax soo baray baanu ka mid ahayn.
Dee taariikhda ayuu gelayaa xildhibaankeenna golaha wakiilada ee aqoon-yahankana, sidii la sheegay, isaguna waa nin aqoon sare leh. Maanta ninka aqoon sare iyo dabeecad wanaag iyo xalaal meerasho iyo edaab leh unbaa wax ka bedeli kara waddanka. Intaasi way ka muuqataa.
Maayirka degmada Sheikh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Xaaji Diiriye Dirir oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay doorashooyinka dambe uga tanaasuleen islamarkaana fursadda u baneeyeen musharaxiinta hanka leh.
Inta maanta xooggaydiina ee nimankay daba fadhiya ay ka mid yihiinna, dee ku tabcoo la soo baxa, la soo baxa. Oo halkaas Saleebaan sheegay waxaa idinku filan magaca halkaa markuu Cabdirashiid ama Cabdilaahi ka hadlo, wallaahi ninkaas waa annagaa isxignaa, intaasaa idinku filan.
Ayaa nasiibkaygu waxa weeye oo aan dadka in badan dheerahay muddadaa iyaga ee 5ta sannadood ahayd ee naloo codeeyey gacantii hablaha waxaanu ku fadhinay 15 sannadood.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isu daba maray musharaxiinta u tartami doona golayaasha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale doorashooyinka golaha baarlamaanka ee Somaliland, xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamuud Yuusuf oo horena uga tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale musharaxa u tartami doona doorashooyinka golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxiil Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed, waxaanay sheegeen inay si daacada ugu shaqayn doonaan dalka iyo dadka Somaliland.
Waan odaygu imka dee dhalinyaranimala waan dhaafay, meesha ha sii joogo, ha noo sii adeego, ama waxaa la yidhaha wax matara yahowna dhaaf. Marka aniga dee waxaa xafladdan ka muuqata in tolkay Iyo guud ahaan bulshada reer Berbera ay leeyihiin noo sii joogo. Horumarka ka muuqda magaalada Berbera ragga ka shaqeeyey baan ka mid ahay. Markaa quruxda ka muuqata magaalada Berbera iyo golaha deegaanka aan ka mid ahayba waan ku faanaya. Mid waxa weeye, magaalada Berberaynu joognaa, had iyo jeer dadka dhegahooda waxaa ku soo dhacdaa Cabdishakuur iyo Cabdirashiid. Anigu maayar ma ihi, waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka oo 20 un baan ka mid ahay, laakiin waxaa ninkaa maayarkaa la ii daba dhigay waxa weeye, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Isaaqu kay caayayaan un ka diibuun, waa ninka ugu fiican, kay caayayaan ka diibuun."
Arrinta xilka kan inaan isu sharaxo, aniga iyo Cabdirashiid aan isu sharaxno degaanka iyo baarlamaanka, ee aada noo garateen, ee aada nagu maamuusteen, ee weliba aniga oo aan lay tijaabin aad tidhaahdeen haddaanu ku tijaabinaynaa, waa xil aada u weyn oo culus. Macnaheedu maaha inaan idinka aqoon badanahay.
Gamto Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.